Ku rida ninkana jeela ku rida. Hada salaam, ku soco.
Waka anigu waxaan leeyahay haddii aan
Somaliland ama dadkaasi how to reserve area, wallahi fadhiga ha ka kicin, dagaal ha galeen.
De maya, inagii baa maasha Allah, inagii baad moodaa inaynu kala dhuumanayno. Iminka waxaanay soo dhigay kaarbad cas baa halkan la dhigay kan maanta markii uu soo dhigay waridaad waan yaaba 19 waxa weeyaan 2021 kii bay ahayd October.
Kala waridaadaha baa qabsanaa, wixiiba wuu ka daba tegey.
Wixii buu ka daba tegay oo uu keena. Marka waxaan iminka lagu hadlaya yaad u faanaysaa? Kuwan kugu samaynaya waa cadowgaaga, waa cadowga Somaliland, maaha cadowga waxa weeyaan Muuse maaha. Muuse wuu tegey, maanta aday dacallada ku haystaan. Ha lagaa reebee reer Somaliland ku tiirsanow, oo haddaad tirahdid waxa weeyaan 5% baan Somaliland wadanaya, dee inta kale waxay kugu noqonaysaa against, dabeetana wadi kari maysid waddanka. Waddanka saad u wado dadka waxa weeyaan u fur mataqaanaa saaxadan siyaasadeed ku jirta. Waxaa tahdaa qof kasta welcome. Somaliland 65% bay doortay waana ila shaqaynayaan, everybody baa ila shaqaynaya dee. Laakiin haddaanad Cabdiraxmaan malayn maayo, dee talow Cabdiraxmaan meesha ma maamula, ma garanayo wallaahi anigu. Laakiin waxaan jecelahay Somaliland horumarkeeda, mucaarid baan nahay laakiin
Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan baa leh, laakiin waa laga waalaya.
Inaad eeg marka kursigan mataqaana Somaliland waa hot seat weeyaan. Haddaad timaado you have to be aggressive wallahi. Waa inaad maskaxdu waa inay dhinaca kale ku shaqayso, waa inaad every corner of Somaliland ka fekerto, xaggan maxaa kaaga iman kara, xaggan maxaa kaaga iman kara. Decision maker waa inaad u shaqayso tabtii Hitler u shaqayn jiray, intuu fadhiistay odhan jiray adduunka ile maabku ishordhigaya, wuxuu yidhahdaa xaggan aynu ku duulnay, xaggan inagoon duulaynin. Waa in la yidhaahdo sidee looga hortaga cadowgan, maxaynu samaynaa? Waa inay dadka uu la tashado iyo ciidamada, waa in hore looga maro waxa. Haddaynu laakiin maanta oo dhan qabiilkii xumaaya ee qurunka ahaa aynu taagnaano, meel uma soconno. Dee waxa weeyaan inagii baa madaxays iyo cagaha boqnaha isjarayna. Marka anigu waxaan leeyahay
Maanta reer Somaliland mid baan idin sheegay. Maanta waxaan qoslo qaar Dhulbahanta sheegto xanuunsanayaan qolkooda yara dhegeysta, akoo yaro TB baan lee waan ku dhegeystaa. Waxay riwaayad ah oo been oo berigii Ingiriisku joogay iyo Koofil bay ka sheekaynayaan. Hadda waa been. Mid baa aqoonyahan isaga dhigay, markaas ilaa aqoonyahan ku soco, aqoonyahan ku soco, islaamay meesha kusoo urursadeenoo waa xoogaa waa inta isbidaana meesha la isugu keena, aqoonyahan ku soco. Markaasuu wuxuu ka sheekaynayaan Koofil hebeloo Dhulbahantaho ina Darwiishabaa dilay. Hadebidka waxay kaloo ka sheekaynayaan ina Igare wuxuu ahaa nin xambaara, wuxuu xambaari
Dhulbahante baa Aadan Madoobe baa dhalay ilaa Maxamed Darwiish waa nin Aadan Madoobe ahe. Marka ilmo Darwiish sheegta waxaan ku dhahaa waxay dhalay.
Wixiiba soo kuwan qaatay Darwiishkana odaygii Ogaadeen bay u yaqaanaan. Eeg Darwiishkana odaygii Ogaadeen
Dee maaha Maxamed Darwiish waa nin Aadan Madoobe ah.
Maxamed Darwiish iyo Suuri Shabeelle de waxaa nimankii u horreeyey ma garata.
Adigu wixiiba waxay ka dhigeen wixiiba Inay Igare waxay yidhahdeen inay Igare magac bay u yeeraan, inay ka waswasaan bay ahayd, inay ka waswasaan.
bay haayeen.
Wuxuu ahaa nin gaalada xamxambaaro oo eegay kordad buu xidhan yahay, kordad. Aqoon-yahanana hadda aqoon-yahan buu iska dhigaya, sawirana meesha wuu soo saarsaaraya, maabku wax ka soo saaraya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka Koofile ninka ay sheegayaan inuu Dhulbaanta waa beentooda weye. Ninkaasi isagoo xanuunsanaya oo macaan ku dilay buu inan Isaaqi dilay, moogta wax alla.
Koofilka ayaa dilay. Ilaa maanta qolka odayga garyaqaan leda balcar qolkiisa dhegaysta beenta waxay isugu sheegtay. Markaasuu mid baa aqoon-yahan isaga dhiga, ku soco wiilka dabka baryo, maabku u baadhaa, ku soc masuu laba kelmadood oo Ingiliish oo jajabataydoo kalena marba isku dardaraa.
Astaghfirullah, waa taariikh been, waa taariikh been ay akhriyayaan. Iminka ninka ina Higira waa kii badbaadiyey, ka badbaadiyey Majeertaanka Awiya markii ay dhoofinayeen, isagaana 4 sanad buu maamulayay laftooda. Talabaad, ninka sayidka horta ogsoonaada, magaca sayidka oo ku khaldantiina tiraa. Ninka waxaa la Maxamed Waal baa la oran jiray berigu jooga Berbera. Marka magaciisa caadiga cidda waxa weeye Maxamed Waal. Sayidkan isagaa uu isla baxay oo magaca saaray, waxaa la dhahaa self proclaim sayid, isagaas magacaabay oo isbaa isku saaray. Marka taariikhda totally wuxuu u shaqaynayay un East European oo Jarmal waxay doonayeen dhul bay doonayeen marka dambe inay ka qaataan, magaranaysaa, Soomaaliya marka qabsaan iyo xaggeena. Ninkan muu ahayn nin, magaranaysaa.
Intaan qoslay maanta war waxay kala yidhaahdeen dad madmadow bay soo qaadeen, waxay ka dhigeen ha reerahan Isaaqu intooda badan waa ururis, waxa dhul baa laga keeno, Ingiriiskii baa dhulka ku beeray oo af Soomaaliga waa la bara.
Hadda waa wallaahi wax bal hadda dhig bal ummad dhan inagu ma nidhaahno dee dadka ummadda yani ma doorino, qabiiladooda ma doorino, been kuma sheekayno. Markaasa kow berigaasaa la keenay af Soomaaliga inagaa bari jiray, diinta inagaa baray kow. Markaasuu laba kelmadood oo yacni nimankaasi waxay ku hadlayaan yiqyiqso beenta ummad dhan. Marka an waxaan sima dadku ku ururinaya caqliga kaga qabsanaya, waan fahmi waaya. Bal ku soo caliyo.
Mayada wax.
Wallahi waa runteeda, maasha Allah, haddaad GB ku dhagaysato ama meel fog ka dhagaysato, maalin dhawata Nuuraaba casba intay soo dhigeen lahaayeen, ha waa naagtii naga qaaday, naagtii naga soo saartay weeyaan. Markaasuu yidhi maanta markaa miyaynu caynaa gabadha dhib oo soo galay? Mase haddaana naga cayin tuur tuur, haddaanan nala caayaynin. Waa rag waaweyn. Wallaahi maalintaasaan ogaaday inay maskaxdoodu waa basiirooba. Ku socoy Cali Global another.
Mee Cali foon baa kusoo dhacay.
Kasii arka Gabileyda.
Yuusuf baa kaa soo reynaayen ma iyagu Yuusuf baa kaa soo reeyay arko.
Ku soco dhe, ku soco hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Wallahi waan qoslay maanta.
Horta dee qoladan abtiyaasha diintuba waxay soo gaadhay 150 sannadood markay diinta aan haysana bay diintu soo gaadhay. Ha la yaabina oo la yaab ma leh, ma garatay? Oo dee ma garatay, dee waa la ogyahay oo diintuba beri dhow dhexdaasa bay soo gaadhay. One century and half markay diinta haysanay.
Yaan Beentaa neceba, yani inaad ummad dhan been ka sheegto.
Yuusuf oo Soomaal maqal waxay ku dhaaran jireen wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Waxay moodi
Ustaadku dee waxay u yaqaaneen sayidka, ma garatay?
Sayidka waxay moodi jireen inuu yahay nebi lasoo diray.
Haa, ma garatay? Buu
Oo anaaba soo gaadhay wejiga Ilaahay iyagoo ku dhaartay wejiga ustaadka oo imka ma ninkani ku dhaaranayeen?
Haa, haddaa magac kale buu wax kale dhaarta ugu weyn waa intaase, ma garatay? Wallaahi kuma dhaartaan, ma garatay? Marka waxa weeye dee maanta caawa waynu arkayno dee, ma garanaysaa? Horta caawa anigu muxaafid baan run baan idiin sheegayaa. Madaxweynuhu dee, ma garanaysaa, qofku waxa la yidhi dee ninku waa inuu kufaa oo kacaa oo kufaa oo kacaa, ma garatay? Dhowr sabaaxdood oo markuu dhowr jeer qofku markuu dhulka ka soo go'o ayaa dee, ma garanaysaa, waxa dambe u yara hagaagaan baa la yidhi. Laga yaabaa marka dambe inuu hagaagaan. Dee wixii markii hore dee, ma garanaysaa, Somaliland oo dhan kulligood critical condition bay gashay, koomay wada gashay markii hore oo dee, ma garatay, tabcaan bay, ma garatay, oo naftaa wada haysay. Laakiin mar adigu markii dambe wax la, ma garanaysaa, adigu la isugu tag.
Cawdaaba dhici jiray baa Ilaahay noo soo diray lama arkeene. Ninkaas soo garaacay madaxweynaha Kenya.
Haa, markii dambe adigu dee, ma garanaysaa, ama dee xafiiskan wax kasta ha lagu sheego ama, ma garatay, wax kasta ha lagu sheego, kasta u bixino, adigu meeshii waa la furay. Weliba dee, ma garanaysaa, dee wax badan baa jira oo China jiray oo Soomaaliya 10 7 waraaqood soo dirto kale taado meesha dee la yidhaahdo Kenya iyo dee labada dal ee ugu corruptionka badan 54-ka wadan ee Africa waa corruptionka badan waxa weeye Kenya iyo Nigeria, waa labadaa dal. Ninayguma beerinayo taa oo ugu musuq maasuqa badan ee lacagtu shaqayso. Taas marka laga yimaado dee, ma garanaysaa, Soomaaliya dagaal badan bay gashay, dagaal badan bay gashay, wax badan bay samaysay. China waa dee, ma garanaysaa, waraaqo badan buu isagu soo diray. Waa tii markii hore dee sidaanu sheegayno dee, ma garanaysaa, dee xukuumadduna dee intaa jeer bay, ma garanaysaa, ama tii berigii ha noqoto Imaaraadka ama tan ha noqoto, ilaa saddex jeer bay dhulka ka soo go'day meelaha. Iminka waxay la tahay inay iska toosi doonto oo, ma garatay, nabaradaa dambe ay iska dhadhayin doonto.
Imka wixii dambe waxaad leedahay waa
Ha, adigu ma garanaysaa, caano qubtay dabadood la qabay baa la yidhi. Xafiiskaasi magac kasta ha lahaado.
Rag badan oo dowladdii la soo shaqeeyey baa ku jiro dowladnimadii hore ee dowladdii Siilaanyo qaaraba iyo wasiirraba ahaanin, laakiin de waxa mina la taliyayaal iyo de wax ku sheeg sheegin mise waxaa waa laga dhukusaa.
Midda kale waxaan wada soconin, laba arrin baa wada socon. Dowladdii problemka haystaa waxaa weeye the foreign policy ama wasiirka arrimaha dibadda iyo khaayin lukur malyuun baan wada socon, ma ogolo.
De waa wuuba cabanayaa baa la yidhi ninkii, wuxuu xoo layma sheego, xoo layma ogeysiiye. Ninki wuxuu yidhi wax baranol bersal baan ahay, taasi waa qalad.
Marka waxa weeye taa labadaa qolo isma ogolo oo dee, magaranaysaa, dee taasina ma soconayso oo haddaanay foreign policygii iyo aanay wada socon iyo, magaranaysaa, iyo magaranaysaa, khaayin lukurkii iyo wixii haddaanay wada socon, malyuun dee waa wixii waa lagu ceeboobayaa. Marka xukuumaddeena ama invitation ha haysato Full invitation may haysan baan u malaynayaa. Adigu sida la sheegayo, sida arrimo dee siyaasadeed iyo arrimo magaranaysaa personal ah ayaa u tagtay. Dagaal weynina waa ka xog yimi oo ka xoog badan, inkastoo inaan dee full recognize haysan oo dee magaranaysaa inaan dal madax bannaan aynaan ahayn, aan recognize aynaan haysan yelkadeeda dee magaranaysaa dee arrimaheenu wax kasta waynoo hagaagi jireen weligeenba. Laakiin talaba la yidhi, waxaa la yidhi tala teebaa ugu wanaagsan taad ku jabto saa mar dambe uma naqatide. Waxaan u malaynayaa iminka inaanan dee magaranaysaa mar dambe u noqonayn oo de wax kasta aynu saddex jeer iyo afar jeerba markaynu dhulka kasoo goono Toos baynu iska noqon doonaa.
Waa sheekada. Haddana kaalin galaba xaalkiinu.
Ma garata arrimaha dee magarata dee positiveka iyo negativeka waa la isbarbar dhigaa. Caawa dee magarata anigu xagga negative positiveka baan ka hadlaya runtii, oo ma garatay oo dee inuu waxoogay dadaaleen, oo inkastoo dee lala soo shaqeeyey, dad badan baa la soo shaqeeyey.
Waanay waa rag baa Maraykanka looga yo ina Biixi Yoonis iyo rag ummad dhan baa Maraykanka soo guntatay.
Ina Biixi Yoonis, waan arkay, Waan dhegeysanaya xitaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo kii kale ma garanaysaa
Dhacay odaygii
kii dhacay xitaa dagaalka waxbay kaga jireen.
Waa ninkii dhacay weeye.
Haa, dagaalka waxbay kaga jireen.
Waa Dagaal Holman baa laynala qaaday.
Dagaal Holman adigu xafiis meeshii Maqaaxideenii yarayd waa la furay, way leedhanaysaa, way wanaagsan tahay.
Yaa la isugu tegay maanta wallah.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa dad khalad baa caawa halkan ka dhacay, ma ogdiin idinku badidiinu khalad baa halkan ka dhacay aynu ku jirno.
Maxaa dhacay eedo?
Khalad baa dhacay oo ninka Morris si xun baa loo aflagaadeeyey runtii hoosta, ma garatay, si xun baa loo caayay oo
Tumedrop the hottest snack game.
One oo two oo three oo four oo five way ka badnaayeen dadka caytamaya sida xun caayay laftabka.
Waxbaa la yidhi commentiga la inagu ma xukunee.
Ha, ma xukunno, laakiin dee magaranaysaa dad meesha soo gala
Yusufow, iminka maasha Allah raggii caaya maad arkaynin?
Waa ceeb waxaasoo kalena.
Oo anigay bay caayaan, xad ka sheegsa dadka way iska caayaan dadka.
Adiga forium kuwa ma garanaysaa, kuwa anagaaba la hadalo ma garanaysaa, oo qaar ma garanaysaa oo de waxay yidhahdaan wax ka daran nidhaana ee hoosta ama ma garanaysaa dee qof daadaynaya ama xawo wax yidhahda, laakiin dee ma garanaysaa ama Somaliland wax yidhahdaba dee waa u jawaabnaa, wax kastaba ku nidhaano intooda in ka badan baa ku nidhaana.
In kari weydo meel
Laakiin ninkaa Morris caawa wallahi billahi tallahi waan ma garanaysaa waan ka xumaaday arrinkaa. Waa lix qof oo kala jaada, maaha mid qula oo laba maaha, ma garatay. Isaga xogagaal in yar bay isu yara qabsadeen oo qabyaalad baa ku haysay iyo wax noocaasa, ma garatay.
Yuusufna waa la sugayay xalayto oo dhan buu halkan maanshaa looga tirinayu lahaa meeshay ku uunsataa waxay samaysaa dawladdayaday maashaa. Marka waa la sugayay ninkan.
Ha, marka u dulqaato ninkaa Morris ha loo dulqaato.
Maaha commonka, waa commonka lama eego.
War Morris magaciisa haddii lasoo qaado wuu joogaa, imkaba wuu joogaa hoosta.
Ha, marka wax badan ma yidhaahdo isagii, anigu toona wax badan ma nidhaano, hadal habaar baana kaga dhacay.
Anigu Morris hadda dadka isagu ma oga, aniguna intaa waan ilaaliyaa, waxaan idhahdaa.
Waa run, waa run, anaa huba inaad ilaaliso, laakiin wallahi dee inkasta inaan xukumin xagga hoose oo dee magaraysa ma fadhidaan hoosta oo dee qolkaa daadihinaysay, laakiin wallahi ma garanaysaa waa lix ama seven person ama six oo seven ayaan hubaa oo wada magara waa cabtoy, waa caynkan, waa bala, wax ceeb, waa waxaasoo kalena waa ceeb.
Dee adaa bal u yeedhay, waa kan Morris ayaa u taakelaya, waa adigaa u yeedhay.
Anigaa difaacaya Morris, wallahi ma ogoliyo bilaahi.
Maasha Allah, dee qolkaaga waa iska
Maasha Allah, Morris horti ma hadli karaa?
Ma garat.
Adigu war uma hayn.
May, Morris maba hadlaya, dad badan baa ka horreeya, waad hadlaysaa.
Ali Global war uma haynin.
Wariyo.
SNM war umay haynin, laakiin anigun baa ogaa moogtay hoosta xagga ka eegayay.
Anigu horta eeg hadda, anigu nasiib wanaag hoosta ma eego.
Waa run.
Imika qofkaa inaga xidh, dabeedna kobankaan raacaa raacaa raacaayo mise magaciisii raadiya. Wallaahi xitaa dadka dusha saaran baa igu yidhahda sabab tahay anigu intaa wax kalaan ku jeedaa.
Beena maaha.
Yacni foonka markasta dee indhaha saa uguma hayo, moogtahay.
Ha.
Ah, marka ku soco dhegta intaan dhagaha gashadaan danahayga hawlahayga ku qabsadaa, dabeedna masal waxaa xidh, waxaa qabo, masan kobanka raadiya raaca, mase qofka magaciisa ku raadiya la iigu sheego.
Ninka la yidhaahdo dee magaranaysaa marka laga soo bilaabo dee ninkii tripkii hore dee magaranaysaa Cira tegay Jabuuti, Somaliland 99.9 way wada diidanaayeen arrinkaa. Waa run, wuux arrin xun buu ahaa inaynu ku ninkii ilaa dhowr mindi baa dhabarka laiga geliyey. Weydikiis maalintii dambena waa maqlaysan Imaaraadku caayayey. Meesha dagaalka ku jiray 120-ka Etoobiyaankaana waynagala dagaalamayey, Imaaraadkana wuu eryayey oo wuu inagu ma garanaysaa dee wax kale iskuma hayno, inagu waynu jecellahay, inagu reer Jabuuti waynu jecellahay dadka shacabka, dee dad badanna waynaga degan yihiin, laakiin isaga ninka haysta meesha Ma garanaysaa in Ilaahay dhub inaga siiyo oo ma garanaysaa.
Ariisi foon baa kusoo dhacay, foon baa qabsaday jag.
In
Ma yara qaataayeen.
Ninkaa Jabuuti jooga inuu qabarsana aynagu dhaco ayuu jeclaa, laakiin inagu ma nabcin oo dee waynu dad badan oo reer Somaliland baa degan oo ma nabcin, laakiin isagu inama jecla. Etoobiya iyo inuuna kala fogeeyo buu damcay, Imaaraadka inuuna kala fogeeyo, dekedeena shutdown ku dhaco oo la xidhaa buu damcay. Wax badan buu, dagaal badan buu inala galay oo waynu ognahay. Marka waxa weeye dee 99.9 Somaliland may jeclayn dadka shacabka siday u hadlayeen in magaranaysaa Cira tago meesha, dee waana run runtii, ma garata. Isagoo Gadar iyo Masar tago oo aynu xulnahay oo aan waxba inoo ogolayn baaba inoo dhaantay halkaa uu Jabuuti ka tegey oo ma garatay. Marka dadka eegto iyo dee siday inoo yihiin Jabuuti nagu tahay. Markaa nimayow, dee caano la qabtay, caano qabtay dabadeedba la qabay baa la yidhaha. Dee ninkii Cira xaggii dambe waa lagala shaqeeyey oo culays badan baa, ma garatay, la saaray arrintii. Xafiiskeena maqaaxideena waa shidan tahay un wax kasta haynoo ahaatee.
Wax kasta laakiin caawaba warqad bay dee soo saareen baa layidhi hore wax
Midda kale, war kalaa jiro oo ma garanaysaa dee Cali iyo inay arkeen iyo dad badan inay kolley nimankii ninkii loola jiray Tibor Nagy iyo nin kale oo la galay David Green laya hadal baa jiray, ma garanaysaa, ay Soomaaliya ku cadaadinayaan oo ku maagayaan oo leeyihin balbisa soo socota waxa dhaca ogow intaad Somaliland daba socoto dalkaagii adigaanu saybta aanu ahayn, ma garanaysaa.
Have you ever heard this song creation trick? Here is how you do it. Download Donna AI. Type your lyrics. Select your mood and genre. Create your viral song in seconds.
Deganaansho aanu haysan. Bal bisha soo socota halkaasna waxbaa ku jira, arrin siyaasadaysan buu ahaa.
Waan mar kasta bil kasta waxbaa dhacaya, waxna ma dhacaane taas.
Haa.